Maxaa ka jira in dayaxa dushiisa kubbad lagu ciyaari karo? Saynisyahanada Machadka Injineerinka iyo Tiknoolajiyadda ayaa saadaaliyay in haddii la sii wado mashruuca Artemis aan awood u yeelan doono inaan ku ciyaarno kubadda cagta dayaxa dushiisa marka la gaadho sannadda 2035-ka. Waxaa lagama maarmaan ah in wax ka beddel lagu sameeyo ciyaarta si loola qabsado duleedka dayaxa iyo deegaankiisa si markaas loogu ciyaaro. Haddaba sidee ciyaar uga dhici kartaa dayaxa dushiisa? Sida ay sheegeen saynisyahanada Machadka Injineerinka iyo Tiknoolajiyadda ayaa ku dooday in garoonku 8 jeer ka yaraan doono kuwa hadda, waqtiga ciyaartana loo qaybin doono afar qaybood oo isle'eg halkii laba qaybood looga qaybin lahaa, garoonkana lagu wareejiyo shabag, sidoo kalena kubadda la ciyaaro iyada oo aan la istaabanayn. Dhammaan xaaladahan waxaa sabab u ah habka cufisjiidadka ee dayaxa. Dayaxu wuxuu leeyahay lix meeloodoow meel cufisjiidadka dhulka oo kale, dabayl iyo hawo kama jirto, taasina waa sababta ay kubaddu si buuxda ugu socon doonto jihada kale, taas oo ka dhigan halkii laad waxa uu ka dheerayn doonaa lix jeer sida ay hadda dhulka tahay. Kubad noocee ah ayaa laga isticmaali doonaa dayaxa dushiisa? Sida oo kale warka u fiican dadka gala offside-ka ayaa ah in aanu offside ka jirin dayaxa, sida ay khubaradu sheegeen. David Johnson oo ah saynisyahan ka tirsan Machadka Injineerinka iyo Tiknoolajiyadda ee soo saaray daraasaddan ayaa sheegay: "Markaanu eegno hawlgalka dayaxa ee 2025-ka, waxaa hal tallaabo u sii dhowaanaynaa dejinta aadanaha ee halkaas, waxaana durba bilaabmay la qabsiga habkii aadamuhu halkaas ugu noolaan lahaayeen." Dharkee ayay tahay in aan ku ciyaarno kolka dayaxa la joogo? Sida oo kale marka dayaxa la joogo ma xidhan kartid garamada kooxda aad jeceshahay, waa inaad xidhataa dhar u gaar ah oo leh habka kulaylinta iyo qaboojinta si ay ugu habboonaato deegaanka dayaxa. Haddii aad dhididid marka aad ciyaarayso, dharkaaga waa in loo qaabeeyaa inuu si buuxda u nuugo biyaha ama dareere kasta oo dheeraad ah. Waa inaad xirataa koofiyad gaar ah oo aad kula xiriiri karto xubnaha kooxda, macallimiinta iyo garsoorayaasha. Xaaladdan ayaa laga yaabaa inay hadda aad u xanuun badan tahay, laakiin waa inaad ogaataa in ciyaartaadu ay ku taallo meel ka baxsan adduunka oo wax walba ay aad uga duwan yihiin dhulka.